Muqdisho maalmaha soo aadan waxay wajihi doontaa kacdoonno siyaasadeed oo si weyn looga soo horjeedo qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Khalaas, halkii ugu dambeysay iyo halbeeg siyaasadeed oo aan dib looga laaban karin ayay taagan yihiin markan mucaaradka, sida uuba shalay ka dhawaajiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo si cad u sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Dhanka dowladda federaalkana waxay u biratumanaysaa xubnaha mucaaradka si ay u qalqalgeliso, cabsigelinna u muujiso oo aysan u soo bixin marka la gaaro 15-ka Meey. Maxaa soconaya? Maxay tahayse hardanka cusub ee marka ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho? Xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa si weyn u karkarinaya mawjado siyaasadeed oo harayn doona Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan. Mawjadaha ayaa ku bilaaban doona kacdoon dhallinyaro oo si toosa looga soo horjeesan doono dowladda Madaxweyne Xasan iyo muddaxileedkeeda gabaabsiga ah oo weli dalka aan loo jihayn nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Sidaas si la mid ahna Gaalkacyo, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ah waxaa ka dhici doona kulamo isdaba joog ah oo xubnaha mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka soo saari doonaan warbixinno iyo qoraallo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka, geedi socodka doorashooyinka oo markan gebidhaclaynaya, iyo in Madaxweyne Xasan uu dalka meel halisa ku hogaaminayo. Dhammaan tallaabooyinkan waa kuwa hanaqaadkooda si weyn looga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaara hoyga caasimadda uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isagu markan ah geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradka, laguna tijaabinayo isaga iyo saaxiibadiisa ku dheriga ah sida Madaxweyne Xasan ay u qaban doonaan marka la gaaro muddo xileedka madaxweynaha oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna qaadaysa tallaabo kale oo u muuqata cunaqabatayn, cagajuglayn iyo sidoo kale caburin siyaasadeed oo ka dhana mucaaradka. Ilo wareedyo amni oo la hadlay Himilo TV ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda federaalku ay isku dayeyso inay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay cabsi geliso, iyadoo laga fakerayo in xubnaha qaarkood laga soo saaro go'aano ay waarano ku jiraan ama soo qabasho, taas oo lagu eedeyn doono kiisas culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, la shaqaynta dowlado shisheeye oo dalkan duminaya iyo arrimo kale oo la mid ah soo gelinta dalka lacago sharci darro ah. Waana qodobada loo cuskan doono xubnaha mucaaradka qaarkood si loo cunaqabateeyo. Isla qaar kale oo mucaaradka ah ayaa la qorsheynayaa in ciidamada ilaalada ee hadda la joogta dhammaan lagala laabto ka mid ahaanshiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo aqoonsanayo dad haysta hub sharci darro ah, beegsina lagu sameeyey guryahooda iyo hoygay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Suurtagalnimada in ciidamo federaal ah oo mucaaradka qaarkood ee staff u ah laga saaro ciidanka qaranka, laguna eedeeyo heesashada hub iyo ciidan, weerarna ay ku qaado dowladda, waa go'aan kale oo qarastornimo siyaasadeed ah oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay u qaadeen soo afjaridda mucaaradka hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Bilihii u dambeeyey gaadiid dagaal ayaa laga qaatay mucaaradka qaarkood, haddana waaranada ayaa bilaabanaya, iyadoo laga bilaabay xubnaha loo arko in ay abaabul samayn karaan sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdixanan Shukur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble oo intooda badan ah dad reer Muqdisho ah, saameyn togan iyo mid tabanba ku leh caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa la godoominayaa markan saraakiisha iyo saaxiibada ciidamada xoogga dalka ku jira ee aadka ugu dhow xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada Gubadley oo ay ku xariisan yihiin ciidan uu si gaara u leeyahay Sari Cabdulle, waxaa la dul dhigay kumanaan askari oo booliisyo militari iyo nabad sugid ah. Gaafureeg iyo xerada bannaankeeda ay joogaan ciidamada dowladda ka amar qaata, halka ciidamada Sani Cabdulle gudaha xerada ay ku xaniban yihiin. Waa nambar bilowga ka hortegista ujeeddo kasta oo siyaasadeed oo ciidamo magaaladan ay usoo geli karaan iyo in la bataameysado sargaal kasta oo loo arko inuu gacansar leeyahay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in 15-ka Mey la ilaaliyo xukun hayntiisa oo la mamnuuco isku imaatinada siyaasiga ah, maadaama laga hortegayo in xubnaha samata bixinta ee la xisaabtamaya Madaxweyne Xasan ay sameynayaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo gallaafan kara kursiga Madaxweyne Xasan ee Villa Soomaaliya. Waxbaa salag leh. Sidoo kale Muqdisho waxay u muuqataa ilmaha soo aadan si weyn loogu kala adkaan doono geediga siyaasadda ee dalkan oo maalinba heer soo taagnaa, balse maanta Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay naawilayaan.
Sii joogidda Villa Soomaaliya ilaa intay ka dhammaanayso sanadka dheeriga ah ee dastuurka cusub uu qorayo, sida xubnaha aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaanka laga qabto. Qof kasta Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto.
Halkee ayuu kusoo gabagaboobay hardankii siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee garabka dowladda ahaa u dhexeeyey, kaasi oo ku wajahnaa kursiga looga armiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Siday xaqiijinayaan ila wareedyo xilkas ah, waxaa xalay madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulankan lagu go-aamiyey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku mateli doono xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana lagu go-aamiyey inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana uu madaxtooyada Soomaaliya uu cadaadis xoogle uu ku saarayey sidii isaga ay Villa Soomaaliya kaga dhigi lahayd musharaxa dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda ugu dambeyntii ku guuleystay loolankii adkaa ee dhex maray wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xogayaha xisbiga JSP iyo sidoo kale ama kusimaha xogayaha xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo ka mid ah madaxweynta siyaasadda Koonfur Galbeed oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya lagu tirinayay in hadda dowladdu ay u xulato shaksiga Koonfur Galbeed markaasi ku mateli doono xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan in uusan iska casili doonin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa uu kursigaasi uu ku fariisto, sida macluumaadku ay ku waramayaan. Kulamadii kala duwanaa waxaa la sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu qanciyey inay la shaqeeyaan musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u xulatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa lagu waday inuu dhaco kulan markaasi qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ahaa musharax u sharxan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed inuu dhex maro si uu kaga dhaadhiciyo ololihiisa doorashada, laakiin kulankaasi ayaa baaqday maadaama kursiga Koonfur Galbeed ay go-aamisay Villa Soomaaliya inuu ku mateli doono xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida ay arrintan u qaadan doonaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo sidoo kale Farkeeti, labadaasi oo ah laba siyaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed garabyada mucaaradka iyagoo ka socdo, islamarkaasina hardan ugu jiro xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, in madaxtooyada Soomaaliya shaksi gaar ah ay miiska soo saarto kaasi oo dooneyso inuu ku guuleysto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ka socdo xagga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa haddii ay xubnahan Farkeeti iyo sidoo kale Shariif Xasan ay ka qaybgeli doonaan doorasho oo ay shaksi u wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaksigaasina ay iska caddahay inuu yahay musharaxa dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan xukunka kaga tuurtay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Laakiin isweydiinta taagan waxay tahay haddii ay dhinacyada mucaaradka ay horboodayaan Shariif Sakiin iyo sidoo kale Farkeeti ay ka qaybgeli doonaan doorashada ay Villa Soomaaliya u wadato guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaan. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooro doono 3 sano kabacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro.
Waa wada joognaa haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii horeaan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayba. War sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, laanna heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya, mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa.